Laba qodob baan ka hadli rabaa. Mid waa amniga. Waad ka warqabtiin, waadna ka warqabtay meelaad joogtaybu. Inkastoo aad laguu tawsanaa, haddana aan dhahaynin war Faarax caaw, Faarax caaw markiina loo gacanna wuu ku shaqaynayaa, gacanna dowladdu kugu maqan yahee, pole pole waxyaalo badan ay iska jireen. Arrintii Libooyo, amniga Libooyo ma xasillo, ma xasillo. Xuduud baa naallaa, si ay wax u jiraanba meeshaa arrimo badan baa ka jiraan. Waxay u baahan tahay marka in dadaal badan iyo talo badan la geliyay u baahan tahay. See bay wax u jiraan? Waxaan aaminsanahay aniga markii wiilkii dambe la qaadayaan magaaladan imaaday, ilaa hadda intaasna mashquul baan la kulannay. Waxaan aaminsanahay, mheshimiwa, laba sababood baan u dhexaynaa maanta. Laba sababood inaan u dhexaynaan aniga aaminsannahay. Niman la yidhaahdo dowladda Kenya oo iska fara badatay oo meel ay ku abtirsadaan aan la garanaynin oo special forces la yidhaahdo, dhibaatay nagu hayaan, dhibaato aad u weyn bay nagu hayaan. Waxay ka shaqayn hayaan ma sax baa maba khalad baa, ma garanayno. Maxaa yeelay wiil fiican oo noo fiicnaa oo qurux badnaa oo xamaalanayay oo annaga xog hoose aana ka haynin umbaa la qaadahayaa. Dhibaatay nagu tahay arrintaa iyada ah. Hadday jirto nidaam baa Kenya ka jiri jiray dadka dambiilayaasha ah, waxaan jeclaan lahayn in lagu soo celiyo nidaamkii maxkamaddii dowladda. Halkaa haddii dildilaad iyo xabsi guri iyo xabsi daa'in lagu xukumayo, in waddada la mara aad baan u rabi lahayn. Hortaanada in lagu toogto waan rabi lahayn hadday falalka qaar ku jiraan. Arrintaa dhibaatay nagu haysaa. In arrintaa iyada mheshimiwa aad maaragtay maanka u geliso. Wax ka horreeya ammaanna ma jiro, barakac baa khatar loogu jiraa, dhibaatadeena way dhacday. Waxaan kaloo mheshimiwa kuu sheegayaa labada kale nagu dagaalamahayaan nimankan hor jiraan ee boodka taaganna inay sababo jiraan, ma garanaysaa? Labada qodo ee u dhexayna waa qolada ayada eh. Hardan baa ka jira Libooyo, waa lagu hardamayaa armigeeda. Solution iyo xalla waan u la'nahay, waan garan la'nahay. Arrintii intelligence bay noqotay, sirdoon bay noqotay. Labadii meelba inay sirdoon doontaan oo qaabka loo dagaalamayo waa qaabka asaga. Way inaga yara ballaaranta. Marka arrinta ayada ah inaan xal u helno way inagu yara adag tahay. Waxaana weheliyaa wax la dhaho macawisley, wax la dhaho macawisley. Macawisley way kaa horraysa adiga, hadday fiicnaad iyo hadday fiicanta iyo hadday xun tahaybo adiga maad samaynin, way kaa horraysay. Laakiin macawisley ninkii qori wato waaba la gartayba. Macawisley ninkii qori wato oo inaad meel u dirsata lagaba yaabo way dhacde. Magaalada waxaa joogaan ka warqabnaa oon kuu sheegi rabaa bilcaamo fara badan iyo rag jikooyin ku jiraan oo mushaar bay qaataan la leeyahay oo meel loo dirsanaya aan jirin oo macawisley ah baa jiraan baa la leeyahay. Waxay ka shaqeeyaan iyo nimay u shaqeeyaan iyo meelay u shaqeeyaan annaga garan mayno. Inay dhibaatada qayb ka yihiin baan annagana aaminsannahay. Waxaan rabnaa marka reer Libooyo haddaan nahay, dhibaatada wayna haysaa, arrintaa in dib loo fiiriyaan u baahan nahay. Macawisley waa la yaqaanaa, wax baa loogu talagalay. Inkastoo annaga zoonka annagan ayna soo gaarin oo inaga duruqsan yihiin oo meel hadda Libooyo ku saabsan oo howlgal ay ka sameeyaan aana garanaynin, kuwan gambisyaha qabaan ee jikooyinka ku jiraan ee macawisley waa la leeyahay oon soo ogaanay. Arrintaa in laga figtoonaado diyaar uma nihin, ma doonayno. Khalkhalka magaalada ka jirana qayb inay ka yihiin baan aniga aaminsanahay. Markaan darasaad samayn inay ka durqaan ay ka fogaadaanna waan rabnaa annaga, maxaa yeelay waxtar nooma leh. Arrintaa mheshimiwa inaad qaataan rabnaa, aad si fiican u dhegaysato. Ama arrimo siyaasadeed baa jiraan, ma aragti kaloo adkaar baa jirtaa, soomaad garan, hardan baa ka jiraa meesha iyada ah. Arrintaa iyada in maskaxda la geliyo, la daraaseeyo, solutionna laga gaaro waan u baahanahay. Midda labaad waxaa, mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa adoo mahadsan, korontadii way maqanta fura badan. Korontaan lahayn way shaqaynaysay, way dunti, way dunti. Korontada waxaan doonahaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, lacag baan maqlahaynaa oon ka war haynaa inay jirto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aad u qoondaysay oo u taallo, soomaad garan. Reer Libooyo arrintaa aad bay u sugahayaan. Wax badan bay nolosha iyo maciishadda iyo jiritaanka iyo kaabaha dhaqaalahaba yay ka tari lahayd. Noloshay ka mid tahay korontada. In korontadaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo sida ugu dhaqsiha badan ay nagu soo gaadho baan rajaynaynaa, mheshimiwa. Aniga arrintaan ka hadlayo waa intaa iyada ah. Amnigaan noogu daran nimanka dhallinyarada ee magaaladan joogaan, nimanka dhallinyarada ee magaaladan joogaan reer Libooyo waan uga digaynaa arrimaha qaar. Ninkii ku jiro fal aan munaasab ahayn ha iskaga baxo.
Waan u sheegaynaa, maalin kastaa wadda ma taagnaan karno, maalin kastaa ma buuqi karno, maalin kastaa idaacadaha lama taagnaan karo, maalin kastaa nin mas'uul ma eedi karno. Mheshimiwa, qodobkan oo baarlamaanka oo anti-terror bill la leeyahay, qodobkana la dagaalahayn waa qodobka asaga. Qodobkaas annaga waxaan rabnaa Gaarisa County Assembly inay tilaabo ka qaadaan oo ay u gudbiyaan baarlamaanka sare. North Eastern iyo Coast dhibaatadan hadda annagana haysata way ka wada jirtaa, waan ogsoonnahay. Dadka waa la cunahayaa. Anti-terror bill baana arrintaa sayto yaa wakiil ka ah oo mas'uul ka ah. Arrintaa in laga leexiyo waan rabi laheen oo dadka haddaan dambiile ahay annaga, qofkan waa Al-Shabaab buu la shaqeeya, haddaan ahna shaqa ku balihin, ha la qaado, maxkamad ha la geeyo, ha la toogto, ma dabadabaysanayno. Ama dadkanayto habeen madow lala baxaayo, arrintaa dhibaato badan bay keenahaysaa. Hadalka waan badiyey, arrimo kaloo si khaas looga sheekaysan lahaana way jiraan oo inta aan laga sheegin jirin. Marka mheshimiwa, soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.